Intaana soo dhiibo reer Gabileydu u gee, lacag iyo qarash baabu ku bixiyey. Markaa Ciro dowlad uu soo dhacay buu sitaa. Annaguna waxaanu leenahay, war tuugnimadii waanu ka istaakfurlaysanay, dadkii hantida lahaa iyo dowladnimadooda u celi. Waxba ma maamuli karto.
Waan idin salaamay, waan idin salaamay.
Waa adigaa sanad ku dumaye, waxba ma maamuli kartide. Mulkiilihii bakhaarka lahaa iyo darawalkii gaadhigan lahaa inaga celi. Maba istaari karne gaadhigane, automatic weeye Ciroy, maalin walkaynu kaxaynaa. Markaa gaadhigan automatic ee casriga sibir walbaa loo dhistay oo halkan soo gaadhsiiye, reerkii dowladnimada lahaa u celi aan ka soo dhacnay. Ciidagalana inuu arrinkaa diida maaha. War tuugtii magaalada kala garanaysay baynu nay. Innaga iyo walaaladeenna waxaynu ku heshiinay inaynu wax soo dhacno. Geela la soo dhacayna Subeer walbaa leh. Markaa naga celiya, naga celiya, naga celiyaanu leenahay. Anigu waan ka istakfurlaystay, waataan kabcada tegey, Ilaahay waataan baryeen, Ilaahu geela xaaraanta iyo xoolaha aan Subeer Awal ka soo dhacay iyo qarankaan Subeer Awal ka soo dhacay, Ilaahow istakfirullah. Subeer Awalna way ogyihiin, waa kuwa ay maqlaya. Walaalayaal, heeg, ninku hadduu garawshiye ka bixiyo wuxuu soo dhacay, ma dembi baa ku jira? Maya, waxbaa la xadaa. Eeg, qofku mar gacan macaan uu noqon karaa, laakiin inuu gacan macaan tuun sii ahaado dee cadaab baa lagu mudanaya. Marka anigu tuug dambe noqon maayo. Bakhaarada Habara walna inaan iskala shaqaysta mooyaane, oo khasnajiga iyo weliba qaybta khasnajiga fadhiista mooyaane, Allahay kaalle, Ilaahu kansaryaadhisi gurid haddaan Habar Awal dambe ka ololeeyo. Maxaan uga ololeynaya? Nin baa bakhaarkiisii ka ololeeyaan ka ridaa. Ilaahu tuugnimo dambe iguma ogid iyo cawjo dambe. Cirana wuu saxsanaa, isaguna waa tuugga tuugta u weyn, annaguna tuugtii magaalada kala garanaysa u soo dhacday baanu ahay. Waaba intaa.
Markaa Markaas dembiilayaal maadaama ahayd, waa in laydin qariyaa.
Hadalka nihayadda loogu tagaa. Waa ina la qariyaa oo cawjad baanu siinay oo reega bakhaarada Hargeysa kala yaqaana, oo annagaa luuqa naqaana, oo annagaa Faarax Cumar dabadiisa marayna, oo Sheekh Bashiir dabadiisa marayna, oo biriishka hoostiisa ka dusayna, oo dooxa u cararayna, oo luuqa Arab iyo luuqa Sacad Musaba garanayna. Heeg, marka Ciida Gale waxaa safka hore loo marinaya magaaladay kala garanayaan. Heeg, tuug magaalana la dirsaday haddaad doonaysa inaad wax soo xado oo lasii kaxaystaa waddada kala garanaya, laakiin tuug aan waddadaba garanay, dig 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 armuu Jigjiga yarba wardaa ninka Muuse Cabdalle. Eeg, marka anagu waanu garanaynay dhanka loo hordayay, daanta loo soo cararayo, wixii baanu kala fahansanayn. Marka Cirana wuu isogyahay inuu tuug yahay, annaguna inaanu tuugahayn waanu isognay. Caddaguda waa tuug, oo Furan waa tuug, Liibaan waa tuug. Tuugtii magaalada kala garanaysay baanu ahay. Tuug bari ka yimi baanana dirsaday oo Goda Weyn iyo Buura ka soo tegey. Tuuggii markaa inuu isna yidhahdo aryaalen wixii aan bakhaarkii xoolihii laynagu fahmina hoos u dhunta, xaq buu leeyahy, waayo xoola xaaraan u sitaa, annaguna xaaraantaan u gacan gelinay. Marka waa xaaraan qaata iyo xaaraan kalkaal.
Marka Hadalkan uu la hadlayo Muuse Biixi uu ka leeyahay Imaaraadka, Habar Yunis lama hadlayn, Ciidagalub la hadlayaan isleeyahay.
Hadal intaas u leeyahay. Ciidagale haddaanay abtiyaashay cawjada garanayn buu yidhi, magaalada kale garanaynin, oo aanay bakhaarka jabsanin, oo qaranka iyaga aanay jabsanin, oo aanay luuq walba garanaynin. Waa run, ama ninka Goda Weyn ka yimi baa bakhaara Sibeer wala soo jabsan lahaa? Maya weeyi, misaa waddadaba kala garanaya u lumayaaba u ambanayaabe bal halkuu ku yaallaan.
War waan idin salaamay, waan idin salaamay, caaqilow.
Aabe.
Caaqil Maxamed, waan ku salaamaya.
Soo dhow. Su-aal haddaad qabtid, soo dhow.
Waan dhowahay, waxaan weydiinayaa Liibaan.
Caaqilka waa baan ku salaamaya. Waxoogaa baan fadhiya, talow ma yar horeeyaa xaali mise waa
Sii daa.
Haa,
hawla waan yara hayaa.
Sii daa sii daa kafta.
Iga hore, iga hore. Iga hore.
War aad baan idiin salaamayaa caaqilka, labada caaqil, caaqilka guud iyo caaqilka qolka laba waan salaamaya dhammaan intaa saaran iyo intiin dhegeysanaysaba. Waa kaftankii kartoonka weeye. Aad baan idiin salaamayaa. Caaqil, koley su-aalo badan hore waa ku weydiiyey, caawa dhowr jeeraan ku dhegeystay. Waxaad yacni kaa muuqata in iminka, ma garanaysaa, aad nimanka markii horena aynu mucaaridnimada isku ahayne Habar Awal reerka haddii gubtaa aad iminka aad isugu dhowdiin. In badanna kolley waad ammaantay, iminkana waan isku dhownay baa tidhi, aad iyo aad nalama kala dhex maraa tidhi. Markaa caaqil, bal tusaale ahaan ka war haddii reerkaasi maadaama isku wanaagsan tahay ku idhaahdaan, warde caaqilkow, xukuumadda maanta Ciro aniguna waan ku jirnaa, xilal badanna waan ka haynaa, wixii mucaaradada dee ka khafiifiyo dee la saayir, ma ka qaadanaysaa reerka hadday taladaa kuu soo jeediyaan, caaqil?
Dee horta maxaabay odhan? Iyagii baa la eryanaya, laba agabar lagaga dilay, Muusena la rasaasay, 11 caaqiloon Siyaad Barre xidhinna laga xidhay, beeshiina la kala qaybiyey, 46na madaxtooyada laga soo dareeriyo, jeelka lagu riday. Iyagii baaba la eryanaya, dad la eryanaya maxay taageero iyo diidmo ka odhan karaanba? Sawkan iyo isagii uu u sito gaariga fayflaha ku eryanayo. Marka reer la eryanaya maxaabay odhan? Anigii baaba la ka daayey. Marka anigaaba le labada Habarawal ha laga daayo waxa lagu wado, oo walaaladan way naga yiriin, kursigana way nagu wareejiyeen, qarankana tacabay gashadeen, ha laga daayo waxa lagu wado. Haddiise uu daayo, dee anigu intaan ku haystaaba waa Habarawal.
Inuu daayo. Marka hadduu daayo, de waa alxamdulilah, way dhantayba.
Waan gartay. Caaqil, aad baan kuu
Su'aal kale yaa qaba?
Salaamay. Su-aasheedii waan dhamaystay. Marka macnaheedu waxa weeye haddii adiguna xaggan waa la heshiin kartaa Ciro, marka haddii arrinku markaa waa iska fudaanaya.
Hadduu Cira Habarawal daayo, uu reerkii aan bakhaarka ka soo xaday ammaan geliyo, uu dhibta ka daayo oo xisbigoodii u celiyo, anna waan iska daynaya. Marka anigu habar walbaabanu xanaaqsanay. Su-aal kale yaa qaba?
Aniga.
Sida.
Waan ku salaamayaa horta. Ukaadi, horta waxaan salaamayaa Liibaan.
Xisbiganay lahaayeen muxuu ahaa?
Liibaan, horta waan ku salaamayaa eedo, waan ku salaamay eedo.
Reerkan Habar Awal xisbiganay lahaayeen.
Ha sida inanta, ha sida walaal.
Waan ku salaamay, aad iyo aad baan ku salaamayaa Liibaanow. Anigu su-aal baan ku weydiinayaa, su-aashaas oo ah bakhaaradan aad tidhi waanu soo jabsannay, ma mid iyagu iska lahaayeenba, ma mid qaranku lahaabayo dadku u dhexeeyey bay ahaayeen? Maxay ahaayeen bakhaaradan aad jabsateen?
Adiguna qolo maatay markaa?
Anigu?
Ha.
Anigu Garxajis baan ahay.
Garxasina ardaagay baa tay?
Ardaaga xagga bariga kaa xiga.
Ha. Dee horta waxay lahaayeen
Maxaa beriga ku
Mihii anigu waxaan ahay reer, anigu waxaan ahay Ceel Afweyn iyo wixii ka shisheeya.
Horta bakhaarkay lahaayeen baan kuu sheegayaay. Walaa warku Ceelafweyn kugumuu soo gaadhine.
Maya, waa iguma soo gaadhin.
Lacagtii Subeera walbaa qaranka lagu dhisay oo Ibraahim Dheere ee Jubeer ee u taallay Jabuuti. Haddaad fahantay.
Waan gartay.
Ayaa lagu dhisay oo ciidanka lagu qarameeyey oo lagu habeeyey oo la istaajiyey oo la fadhiisiiyey. Dowladnimadana 21 sano kamay maqnayn oo halkaasay soo gaadhsiiyeen. Habeen baynu inagu qabanno, sanad inagoo joogno sanaynu u kala dirnay. Marka yaa lex jeclow leh bakhaarba ninkii lahaa baa ilaashadaa. Habeen inagoo joognaynu dalka ku burburinay, habeen sanad waa sanad.
Waxaan u malaynayaa inagu inaynaan lahayn khabiirkeedii iyo waditaankeedii inaynaan haysan miya baan u fahmay.
Maya, anu waxaan u fahmay inaan dee haddii kharash badan inaga gelin lahaa, sida Habar Walba waynu ilaalin lahayn qaranka. Laakiin xoolaan inaga gelin.
Oo markaa waxaa leedahay haa iyo maya, haa iyo maya, Ilaahay nagama keenay.
Ha. Waa inta. Oo haddaa caaqilow, ma godobtii shalay Habar Awal lay geliya, mar labaad la doonaya in lay geliyo, wallahi ka Doqon baana.
Hageli godobta Habara wale, hageli godobta Habara wale.
Doqon baana.
Horta caaqilo Liibano, horta madaxaad noo saaran tahay.
Aniga mar labaad wuxuu yidhi mari dagaal lahay daga mar labaad si anaa ninka doonaya inaan Habar Jeclo qaranka, Habar Awal qaranka ma laha.
Maya, ku dagi mayna. Maya, Habar Awal way leedahay oo Habar Jeclaale oo habarka habaroo dhan way wada leeyihiin oo Ayuub baale oo Arab baale.
Habar Jeclo iyadu dhiiggay ku darsatay. Habar Jeclo dhiiggay ku darsatay. Habar Walna waxay ku darsataa dee lacagtii iyo qarashkii. Inaguna hadal
Habar Garxajis maxay ku darsatay qaranka Habar Garxajis?
Qaylad iyo hadalka ayaynu ku darsanaa. Laba jeer baa laynoo dhiibay, labadii jeerba dagaalla sokeeyaynu ridnay.
Ma saasa?
Ha.
Oo markii hore maxaynu ridnay?
Dee sawtii 2000 oo wiil Isaaq aynu ka dirnay ee wadan iyo waaxid yaa waal ee toddoba reer Sheekh Isxaaq iyo Gadabursiis wataa dibadda inoo saareen. Ma innagaa waalan mise toddobadaa waalan iyo Gadabursigii soo raacay?
Wallahi anigu waxaan u malaynayna
Wadar iyo waaxid yaa waalan?
Waaxid.
Waayo, su-aashaas yaa qaba? Sida balaago balaag.
Maxaan sii dayaa su-aasha? Odaygu waa odaygu iminka caadi buu isku bedelayoo.
Su-aasha sii daa, su-aasha muhiimka.
Mar hadduu qofku isbedelona waxa
Mabaan bal horta ismabaan bedeline, maxaa aniya Cadda Guda sakdhexaan u dhuumanaynaa? Su-aashaa nooga jawaab.
Waa waxa la yaabsan yahayba ninkii dhammaayay waxa weeye shalay halkaas soo fadhiisanayay xukuumaddii Muuse, waxa weeye dhulka la dhacay.
Damee
Maantana Ciro waxa weeye sanad haya doonaya inuu dhulka la dhaco. Soo tii la odhan jiray mucaaradnimadu waxay ka bilaabataa 3 sano iyo 2 sano.
Hadalka miyaad waaye. Ikaad balaago, balaago, ikaad. Su-aasha ku weydiinaya waxay tahay, Muuse madaxweynuu ahaa.
Ko.
Ibraahim Caydiidoo Garxajis iyo bini'aadanka kala caya Muuse iyo Habar Awal mu ammaano mooyaane, intii kala digaan digaan ka dhigo wuxuu ogtahay sameeyaa xafladaha Hargeysa loogu sameynayay oo tucaayay weliba shaksiyad iyo reeraha. Liibaan muu caayayne, Liibaan wuxuu mucaaradayey xukunka Muuse ayuu mucaaradayey. Dee Ibraahim Caydiid wuxuu rabaa ma jirto. Haddana Hargeysa ku laandharey laba gaadho tignika ayaa la siiyey. Wax xaflad habeen kasta xaflad baa loo qabanayay. Weliba siduu Liibaan ugu ololeeyo naf iyo maal iyo hanti iyo waqti u geliyey Ciro umuu gelin Muuse markuu soo baxay Ibraahim Caydi. Ibraahim Caydi habeen kasta xaflad baa loo qabanayay, iska daa in la caburiye. Liibaan Cadde Gude
Liibaan waxaan leeyahay.
Dhegeyso, dhegeyso aniga. Waa kuu tiriyaa, dhegeysaada maya, waa kuu tiriyaa, dhegeyso.
Ku soco.
Liibaan Cismaan Cumar Dool, Cadde Gude, Ina Coldoon, Gaboose Yare, dhammaan waxaasoo dhan madaxweynuhu uu mamnuuc buu iska saaray. Iminka Baabulaahi Cabdiraxmaan Cire sawir lama geli karo, lamana kulmi karo. Ninka la kulma ee uu doono Ciro ee nimankaa ka mida, habeen barhka gaari lagu soo qaaday Langrusila. Baqaha intaa laga Muuse arki waayey uu arkaya Ciro halkay taallaa oo loo qaranaya ragga usoo halgamay ee soo dhisay isaga ma loo sheeg.
Ciro wixii soo dhisay waxa weeye cidina dee imika kamaba joogto, dibadda loo siidhiyey.
Hay.
Lamana arko.
Maxaa dembi ka dhigay? Maxaa ninkii u soo ololeeyey? Idhegayso.
Liibaan baa ka
Idhegayso balaaga, dhegayso. Ninkii u soo ololeeyey ee inaad waxaasoo dhan geliyey inuu Cabdiraxmaan la kulmo maalin maxaa u diiday amba sawir la galo?
Niyo odaygu uu ka cararayaaba wixii ciddii usoo codaysay iyo ciddii waxa weeye la soo jahaadayba. Odaygu marka hore uu ka cararaya. Xukuumaddu mar hadday tamar yar tahay oo waxa weeye ya.
Markaa ayaa isbedelay marka.
Iyo taariikhda ee sanan baan meel ka doontay. Marka anigu maseeftaa doonan baad leedahay oo dukaanka iyo jeelasha ku jir maya. Heg hadalka ninkuu ogiya uu isnasakha yahay. Anigu waan seef doontay, dahabkaan doontay, lacagtaanag fadhiistay, qarashkaanag fadhiistay, sumcaddaanag fadhiistay, taariikhda sanan baanag fadhiistay, nin igu faanayaanag fadhiyaa, reera igu faanayaanag fadhiyaa. Ma qalad baa?
Maya.
Inaan reer Sheekh Isxaaq ag fadhiisto oo dad igu faanayaanag fadhiisto de baleeg.
Maya, qalad maaha.
Marka haddaad leedahay jeelkii ku jir oo taxi eeg.
Maya, mar haddii
Balaag
Waxay gaadhsiiyey aniga waxaa la xasuusiyey dulcad iyo daruur.
Khalad May, khalad maahe, waxaan leeyahay xukuumadda innagaa soo
Maya. Balaag waxa weydiina Liibaan u yarkaadi, Liibaan u yarkaadi. Balaaga su'aalahan Balaaga weydii, su'aalahan ku weydiiyey maxaad kaga jawaabaysaa imika?
Xukuumadda innagaa soo saarnay. Deme waan gartay baan kuuli, waxa weeye iskuma dhawo dhulka iyo cirka weeye, dhulka iyo cirkaas kala shaqeeya.
Marka Liibaan baa isbedelay mise Cirraa bedeleen?
De odaygu weli wuu bedelan yahay, waanu aragnay baan ku leeyahay. Waxa weeye Isbedelka waynu aragnaa, laakiinse iminka way laangaranaysaa xukuumaddii oo way jara jilicsan tahay oo inaga aragnay.
Maxay ku soco marka?
Waxa weeye hadday tanna ugu darno miidyahana aynu ka waalno, soo lagu sii fatihi maayo. Odayga ka yara qabooji baan ku odhan lahaa. Dee kolley waad aragtahay 2 sano markay gaadho oo ayaamadeys yara waxa weeye luqunta kor u yara taago.
Waaye ii kaadi.
Ani madaxa ka jira.
Iminka mataloo kale dadka macaarada waad odhan kartaa Liibaan waa la xidhay isagoo taadogeyd uu soo galay. Liibaan waa la xidhay oo waa la jirdilay oo nimankii ay ishayeen 7da sano heshiis hayn oo jeelashii jooga oo saldhigyadii joogu gacanta u geliyey. Ninkii Muuse inta badan deydeeyey kooxdii ka hadhay aanu Cire saldhigyada wareejin oo wix allaale wuxuu dhimi joogaan ayuu Liibaan gacanta u geliyey. Liibaan waa la jirdilay. Ninkii u ololeynaya loo doonayey Muuse 7 sano iyuu lacagna ku waayey, wuxuu ku helayna ku waayey, jaanis ku la'a. Ciraa soo qabto gacanta u geliyee, kuwii baa dilee. Ninka waxaasoo hawlo u gashay markuu taa kugu sameeyo, adigaa taasi kugu dhici maxaad samayn leh?
Wallaahi waxa weeye waa hawl adag weeye, waa wax laga dagaalamo, waa wax laga xumaado, waa wax dee ma garanaysaa isku qarxiye la istaahishaa, laakiinse haddana waa xukuumaddeennii weeyaan. Eg, waa xukuumaddeennii. Marka waxaan ku odhan lahaa u yara khafiif baan ku odhan lahaa odayga. Waynu aragnaa, inagu raggii soo doortay baanu nahay, waxaweye raggii u codeeyey baanu nahay, waxaweye raggii haddii Ilaahay maayo dee lahaa isbeddel baanu doonaynaa baanu nahay. Adna waanu ku ognahay Liibaanow. Haddana maanta way sii jilicsan tahay oo bari waynu aragnay, galbeedkii bay waxa weeye hawsha soo gashay. Hawshuna sidii hore ma aha. Waxaa jira huwantii oo dhan baa day soo bahaysatay iyo Xasan Sheikh iyo Beliya Baas iyo Jayne iyo niman Saylax ku socday, qaar buug riixayay iyo qaar haddii Ilaahay maayo yiri iyagu waan mudaharaadnay, waxa weeye calaamad buluugan qaadanay, hawlo fara badan. Meeshu way waalat, sidii hore maaha. Waxaan oran lahaa odayga dee kolley waad aragtaa haddii aad waxa weeye isha il ka ridid, dee ishii kalena waxa weeye markii hore muraayada ku sitee, dee waxaan ka baqaya in labadaba ka indhabeelaan ka baqaya. Marka kolley way fahmaya dee, waa nin waa yaarage hadiya.
Inay dawadaad sheegaysaa iminka waad aaminsantihiin inuu Liibaan saameyn leeyahay, soo maaha?
Liibaan muxuu saameyn? Media mar hadday noqoto, waxa weeye saameyn weyn buu leeyahay, waayo qofka biniaadanka lama xistiyaniyo, wallahi lama xistiyo. Saameyn buu leeyahay Liibaan, waayo de waxa weeye nin media joogay, meekera gabyaa, waxa weeye aqoon-yahana, waxa weeye wax badan og, wax ma garanaysaa, waxna diidi kara, waxna dooni kara. Qofkuna hadduu waxa weeye aragti leeyahay, iminka 400 oo qof baa daawanaya iyo 57 qof, sababtee daawanaya? Hadduu qof waalan yahay, qof maskaxdiisu ay dhiman tahay yahay, dee mabay daawadeen dadkina, qof walba uu shaqo tegi lahaa. Laakiinse in xigmad iyo hadal wanaagsan oo ay ka koransanayaan yunbaan ogahay, may fahan.
Marka dabkaa baxaya ay og yihiin, adiguna aad qiraysa, annaguna aanu ognahay, aanu qirayno, inuu isagu baktiyayso waajib kuma aha ninka meesha haysta.
Aad iyo aad, aad iyo aad. May fariinta odaygu waa waxa weeye waa in la gaarsiiyaa. Kolley way daawanayaan, kolley way daawanayaan qaar badan oo waxa weeye xilal hayee oo waxa weeye kuraas waaweyn dhigtee. War odayga in la gaarsiiyo weeyaan, waayo dee xaggan miidiyaha laftigiisa xukuumad kalaba ka dhalan kartaa. Iminka sidii hore waa arrinti way ka tagtay. Cabdiraxmaanow, waxaaban ayaabahan eegayeyba xukuumad labaad oo miidiyahan ka dhalataba. Waayo dee meesha waxaa jira waxaan caadi ahayn baa socda. Haa, bal waa tanee soo fuulo, bal Liibaan su-aal weydiiyo, su-aasha hadduu ka jawaabi waayo nin ragaa ma haba.
Balaaga adigu Masiciid baa timse Daawud?
War may, anigu waxaan ahay barigaan ahay, anigu hay'addii baan ahay dee.
Ma Habar Jeclaad tahay?
Aad iyo aad. Laakiinse qofka libintiisa
Tiro wanaagsan baad xuseenaada.
Ma qofka libintiisa anigu uma xistiyo, qof waliba wuxuu yahay wanuga miidiyahan badan joogo.
Salaamu calaykum. Waa su-aal ma weydiiya caqilka?
Ah, sii daa kariya.
Waa habar jecladii xilalka haysee, iska daayo.
Caqilka su-aal baan weydiinaya caqilka.
Wallaahi Liibaanow, halkaan kugu celiyay, waxaan nahay nimanka maalin walba ku dhimanayaan nahay, waxa weeye bariga Soolmadow.
Haya, waa taye, waad yar maxaafidaysan.
Xil baanu haynaa anagu, wasiir quryaanu haynaa, waad ogtahay.
Haya, maxaafid baa tahay, adiga idhi ka daayey wado.
Dee may, waa ka yaran xaynaade, waxa weye qalbada dee wadankeena wadanka aad iyo aad ku
Waar horta aniga nimaan iga nixin dee anna kama naxo, anuma malaa'ig baanahay? Laa yacsuuna Allaha ilaa maa amarahu.
Wallaahi aad baanu kaaga naxayno, nin walba wuxuu lahaa
Dee adiga maaha, waar adiga maaha, waar aniga reer Sheekh Isxaaq oo dhani way iga naxeen, waa tay qaylinaysa inuu garaad habar jeclaa oo miidiyaha ku jira intan oga ii dagaalamaye, ina Cira aniga igamuu nixin, anna ma naxo. Naxariis darradaana isaga baray inaan la iska nixin. Xaragada iyo laftaba uu jabiyey, in adeerkiibuu ii xidhay oo isagaan u garnaqsaday, miidiyaan ka hadlay, halkuu isugu kaayay yeedhi lah ayuu isagina amuraha dibadda ku qoray, anna jeel iyo tagfi igu qoray. Xaragada iyo laftiiba uu jabiyey, aniguna xaragada iyo laftaba waan jabinaya. Qofkii caqli lana taa waa garanaya. Midda kale, dee anigu caaqli reer Sheekh Isxaaq anoo inaan maanta Sheekh Isxaaq u shaqeeyana, Garxajis waan soo shaqeeyey, dee waajib baa iga saaran oo aan runta u kala sheego oon ka Xaaji Cabdiwaraabeeyo oo aanan qabyaalad odhanin reerka iyagoo gar daran sacab maanta ugu qaraacin oonaan war ummadda ka fadhiista. Marka anigu Garxajis intaan u qaban karaya waanu qabtay, iyaguna waa kuwii dulcad iyo darhori xasuusiyey iyo tagfi iyo dukhaan baaldi boosh caddaana jeelka igu siiyey iyo liinqarboosh. Liinta may habar walba bixin jirtay, iminka Xasan Ogaal baa mashruuca qaato qadada kariye. Iminka waxaa la isku siiyaa qamandi qababababaxda haysa. Baaldi qamandiyana waa kuwii jeelka igu daray. 8 cishana qamandaan ku quraacanayay oon ku qadaynayay oon ku cashaynayay. Waa weliba doorkii Musabix haddaan nasiib yeelan lahaa, liin macaan baa laysa siinayo, qarboosh baa laysu qasayay. Laakiin iminka jeelka qamandaa laysku siiyaa, oo waayo mashruuca waxaa qaatay Xasan Ogaal. Xasan Ogaal wuxuu wax qamandi ka badan ma bixin karo, lacag buu ka samaynaya. Marka waxa weeye, anigu adeerow haddaan nasiib yeelan lahaa doorkii Musabixa lay xidhi lahaa, horta intaan halkaa iska fadhiistaa la odhan lahaa laandheere Garxad saa xidhisana koob liin macaana siiya, sankortu yay dhicine. Waa tii sankortuna ay dhacday, asmaduna ay qabatay baaldi qaman.
Alcaaqilo, horta ka raalli aho wixii kugu dhacay jeelkaa kaaga dhacay. Aad iyo aad baan uga xunnahay naadeer, aad iyo aad baan uga xunnahay wallaahi.
Waryaaran, caaqilka su-aal ma weydiiyaa?
Ee waxa weeye
Ah, sii daa.
Horeeyo gudoomiya. Anaa su-aal weydiinaya.
Aan dhameeyo, isuga.
Waay.
Horta
Dhameeye, daaya.
Ha dhameeyo.
Baaldiga weelka lagu xalo, baaldiga weelka lagu xalo ayaa qamandi laygu daray. Maxaabiistii yacni 5ta sane ku jirtay waxay igu yidhaahdeen qamandi sanadkanaa noogu horeysa.
Waxaan haddaba nasiib xumiyaa kaan dhistay hadduu sani galay, haddana nasiib xumi.